Uma u yeedhin. Yani waxaa loo baahan yahay cadaaladda. Ninku hadduu wasiir yahay ama maxkamad ka socdo ama wuxuu doono ka socdo, inuu cadaalad maro oo dhexdhexaad ahaadaa loo baahan yahay. Waar ma tahay sidaa mise maaha? Dhexdhexaad inuu ahaadaa loo baahan yahay. Waayo kolkuu wasiir yahay anna uu ii yahay macnaha, laakiin wuxuu caddeeyey inuun aniga ii ahayn, ummaddanna uu ahayn. Hadduu saw tagow ka hadlayey, hadduu localka ka hadlayey, hadduu meelo kale oo maarataanay au gacan toblaynayo una shaqo ku lahayn oo maaragtay dhulkaa biyaha uu tegay ah, ouna odayaashii waddankaa lahaa iyo kii suldaanu ahaa iyo dadkii maaragtay khusaysay cidnaba kaxaysan au ka hanjabayay. Waxa weeye arrintani diinta horta qofna ma leh, diinta Ilaahay baa iska leh. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamkaas lacaayo Ilahay baa iska leh. Ninka odaygiina anigu lama dacweeya, Ilahay baa la dacweeya. Laakiin maxkamadaha dhulkan jooga iyo dadka culimadii waxay wakiil ka yihiin inay Ilaahay daafacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddaa Ilahay u gargaartaan, isna uu idin gargaari. War haddii diintiisi la caayo oo nebigiisi la caayo oo malaa'igtiisi la caayo oo iskaba dhaafe isagii weynaa, Ilaahii weynaa la caayo, haddii ay dadka u tahay kaftan uunu tahay, ka warrama. Ninkani wasiirka lagu sheegaya maalmahan magaalada dhex socsocday iyo hareeraheeda, waxaan leeyahay cadaalad ma aad samaynin, sheekhalbeledkii maad arag. Bal hadduu xitaa sheekhalbeledkuna arko oo maaragtay la yidhahdo qaridaadaas, bal culimo ahaan maxaa waxaad ka qabtiin iyo aan isla eegno. Kii unbaa afkiisa ku hadlaya, ha lagu soo caddeeyo, ha lagu soo caddeeyo, ha lagu soo caddeeyo. Dee Cali Xaraare nin la dhahdo Minnesota jooga, Maraykanka jooga, ayaa waxaan ka arkay YouTube-ka isagoo leh reer Boorama hadday u baahan yihiin markhaati anaa u soo diriya videoga. Waxaa la yaab leeyaan mogtahay, waayo adduunyada maanta sidaas ah, adduunyada baa saas oo nin walba hadalkiisa uu yidhi caalamka o dhan markiiba gaadhaya. Taa waxaan idiin sheegayaa, ninka wasiirkii arrintaa dariiqeedii ma u marin, maxkamadda maaragtay ma u tegin oo qoladii maxkamadaha lama xidhiidhin, dembi baadhiya lama xidhiidhin, xeer ilaalin lama xidhiidhin, culimadii lama xidhiidhin. In adeerkii unbaa fadhiya wuxuu ku leeyahay un ku soo caddeeya. Waa iyo cidda ku soo caddeeya uu leeyahay. Ila darifkan sheegaya maba joogaba ayuu ku sheegaya ku soo caddeeda. Ma reer Boorama oo dhan baa maljoog, mise waa aniga, mise waa Sheekh Cabdillaahi? Taasi waa taas. Ninkaasi taraaray ee wuxuu doono iska sheeg sheegayey. Adeer, wasiirnimada noocaasi ruwaybida ayuu nebigu ku sheegay. Ruwaybida waa dadka aan u qalmin mas'uuliyad markaad loo dhiibo. Waa calaamadaha saacadday ka mid tahay qiyaamaha. Taasi waa mid. Waxaa kaloo reer Boorama u sheegayaa, adeer, kuwa booliiska ahee jooga stationka iyo laba stationna kuwa noo jooga iyo maaragtaane wixii meelaha iyagu u dirteen ee qoryaha u dhiibeen, rasaasta magaalada ha ka daayaan, rasaasta magaalada ha ka daayaan. Rasaas meelun ka dhacaysa, barbarbarbar iska dhacaysa uun, oon qof ku dhacayn, oon derbi ku dhacayn, oo waxba ku dhacayn. Waa maxay waxaas? Yaa waxa wey, waan isla garanaynaaye. Kaa aan ka sheekaynayo maaragtay waxyaabaha sharqollada ay samaynayaan, xeela waxaa meesha la dhahaa xaalad abuur baa la dhahdaa. Maxaa la dhahdaa? Xaalad Boorama waxbaa ka socda, Boorama waxbaa ka socda, waxbaa ku jira. Ma soconaysa taas. Xaqiiqadu xaqiiquun bay tegi. Ninka intuu maarata qoriga kalaashka ma derbiga la joogso iska furaya, barbarbarbar iska furaya ee waa maaragtay weliba stationadii baa lasoo weeraray in la yidhahday doonayaan. Taa waan idinku diidnay ee rasaastana iska dhammaynina, dadkana ka daaya argagaxa. Dadkii dad baa hor dad baa yaa maaragtay stationada agtooda gala soo ma rasaastu halkay soo dhacaysa iyo ma dhinac baa mise waa laba dhinac iyo wadooda kala garanaysa, ma kor baa loo ridayaa, ma derbi bay ku dhacaysa, bafbaf, mid walba nooc siba u dhawaaqdaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, horta anigu kiiskayga shalay iyo doraadba wuxuu yaallaa halkaa maxkamadda xeelaalinta iyo maxkamadda gobolka.
Ninkii aniga igu haysta maalintii waxaan idiin sheegay waan ku celin weliba, anugu hadalka ma leexleexan karo. Anu ninkaa uma joogin baan idin hoolkii wax ku caayay dadku, laakiin dadkii anuu rays fadhiya, dadkii kasoo hoolkaa ka qaylinayay ee warqadda maaragtay dacwad baan qorayna lahaa oo rag iyo dumarba lahaa ayaa halkaa ka qaylinayay. Markhaatiyo badan waa layaa Sheekh Xasan khayr Allah siiye uu ka hadlay, rag kale way ka hadleen, Sheekh Cabdillahi uu ka hadlay. Arrintani arrin qarsoomaysa maaha.